Gargaarka bini'aadamka, maareeyaha hay-adda masiibooyinka, maareynta masiibooyinka iyo asxaabta kale, wasiirada iyo asxaabta kale ee beesha caalamka iyo hay-adaha international NGOs ka socda iyo kuwa kaleba, waa ini salaamay. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhowr bilood ka hor waxaan halis ugu jirnay in Soomaaliya ay ka dilaacdo macluul. Sababtaasaana keentay in madaxweyne ay igmado inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha ka hortagga macluusha. Ilaahay mahadiis, dadaalka ay bixisay hogaamineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay iyo midka hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo inta deeqda bixisa ee donorska ugu horeeya ama deeq bixiyaasha oo la isku geeyey waxay keentay in macluushii aan ka baqaynay aysan dhicinin, laakiin weli ay irdaheena garaacayso. Iyadoo maanta lagu dhawaaqayo ama la launch gareyn ama la daahfurayo humanitariankii Soomaaliya looga jawaabi lahaa abaaraha iyo arrimaha humanitarianka ah, ayaan rabnaa inaan dhowr arrin aan isdul taago oo aan ka arkay intii aan ku jiray hawshan gudaheeda. Midda ugu horeysa, kow, sidaa la socotan, Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeysay ay marna dowlad la'aanta ahayd, marna dowladdeeda ay tabar darneed, welina ay tabar daran tahay. Hawsha humanitarianka xooggeeda waxaa gacanta ku hayay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga iyo kuwa kale ee Soomaalida ee maxalliga ah intaba. Laba arrin oo aada muhiim u ahayd dowladda Soomaaliya in ay iyada wax badan ay ka qabato howlaha humanitarianka oo ay ugu horeyso, kow, iyada inay sheegto baahida ay qabto, baahida dadkeeda ay qabaan, waxa mudnaanta iyada u ah iyo meelaha ku habboon in mudnaantaas laga qabto iyo dabagalka. Intaasba dowladda Soomaaliya shaqadeeda inay qabata ayay ahayd, laakiin sababo inaysa ayada marna jirin, marna ay taag daran tahay daraaddeed, howshaasoo dhan waxaa la wareegay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa internationalka ah. Markii aan arkay deeqbixiyaal badan ee dunida daafaheeda jooga, ama Washington ha ahaato ama London ama Brussels ama Geneve ama 10ka dowladeed ugu yaraan ee Soomaaliya deeqdeeda bixiyaa, dhammaantood dadkooda donorska ama go-aanadooda gaara waan soo arkay. Waxa aan ka hadalnana waxay tahay hal su-aal oo markaas isweydiinaynaa, waxay tahay: Soomaaliya waxaa majaaco ay ka dhacday 2011kii ama famine oo ka dhacay. Hadda waxaa laga joogaa 10 sano markii ay majaacadaas dhacday. Hadda irideenna waxaa garaacaysa oo hadda yaa Allah uga baxsanay ama si deg deg yar uga baxsanay majaaco kale. 10kaas sana dhexdoodana Soomaaliya waxaa ku baxday lacag dhan 7 bilyan ka badan. Su-aasha la isweydiin kara waxay tahay: 10 sano kadib, ayadoo 7 bilyan oo dollar ee baxday, maxaan weli halistii majaacada u taagannahay? Su-aasha aan rabno maanta inuu humanitarian response ka jawaabo planka ee ugu muhiimsan waa midaas. Waxaan u baahannahay, annagoo launch garaynayna humanitarian response plan, inaan ka jawaabno maxaa 10 sano ka bacdi Soomaaliya ay haddana macluul ay u face garaynaysa. Su-aasha iigu muhiimsan oo maanta inaan discussionkan ama panelkan aan keena aan rabay middaas ayay ahayd. Midda labaad, waxaan ognahay hay-adaha Qaramada Midoobay ama international NGOska ama ka shaqeeya samafalka waa mahadsan yihiin, Soomaaliya naftooda iyo waktigooda iyo energygooda geliyeen, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay qabaan iyo dowladdeeda intaba khibraddii, waayo aragnimadii, aqoontii iyo resourcekii loo baahnaa hay-adaha Soomaaliya inay ayaga noqdaan kuwo capacitygaas leh in aan la siinin. Su-aashaas oo ka dhalanaysa wax noqon kara conspiracy theory oo aan rabin aniga inaan meeshaan hadda kaga doodo ah, ma la rabo inay Soomaalidu ayada isku filnaato. Dadka Soomaaliyeed miday qabaan midaas waaye. Haddii la iin sheegay iyo haddaan la ii sheegin, that is the story of Somali people, in dadka Soomaaliyeed ama dowladooda inay isku filnaato lama rabo. Waxaa la rabaa inay ku tiirsanaato mar kasta beesha caalamka ama inay ku tiirsanaato hay-adaha ka shaqeeya fieldigan. Su-aashaasna jawaabay inka rabtaa ama naga wada rabtaa dhammaanteen. Waa mahadsantihin. Thank you.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.